Haddii aanay u tegin Wacbuudhan iyo War Culus, waxaa xaqeeq ah Harti Abgaal walaal ma leh. Sida ugu dhaqsiyaha badanne, haddaan Wacbuudhan iyo War Culus aanay u tegin goobta lagu dagaalamayo oo aanay dagaalkaa dhex gelin, Harti Abgaal walaal ma leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh saakay ceeb iyo lama arag, ceeb iyo lama arag ayaa ka dhacday magaalada Geelgub ee degmada Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe. Laba jufo oo walaalo ah ayaa isku dilay. Deegaankii iyo magaaladii ku tiilaybana waa la gubay oo dhulkaa la dhigay. Bal aan isla daawanno sida meesha wax uga dhaceen. Bal Ilaahaan kugu dhaarshay ee fiiri waxaa halkaas ka dhacaya. Ma ahan caad, ma aha roobab da'ayana maaha, waa qaac ka baxaya dhulkii la gubay. Waxa aad aragtaan roob da'aya maaha, caad cirka haystana maaha, laakiin waa qaac isqabsaday. Waxa aad aragtaan ee hub la garaarsan yahayna waa wixii saakay la isku harqiyey. War Ilaah baan kugu dhaarshay ee hub nuucaas ah miyaa qabiil isku qaataa? Ma hub nuucaasa ayaa qabiil haystaa? Abgaalow, miyaan ceeb iyo cawro iyo cadaab laga baqaynin? Dadka walaalaha ah ee wada dhashay maxaa la ysugu hubaynayaa? Maxaa risaastan xoogga badanne gacmaha looga saarayaa? Ma 100 beekaa mayaa qabiil haystaa? Ma tignikaa qabiil haystaa? Miyaan dowladu jirinoo waddanka dowladi ka jirin? Bal fiiri sidaa loo qaxayo. Waxa hooyo caagsita ordaysa. Dadyow maataa qaxe, dadyow maataa qaxe, hooyaa ilin daadine, walaalaha kala durgeen, eheladiibaa isdilay, dabbaabeledkii qabsaday, deegaanadii baa la gubay, dhiig baa daatoo, rag baa dugaagyadu ruugayaan, mayd baa deexdii iska waran, mayd baa deexdii iska waran. Dad walaal ah ayaa isdilaya oo dhiiggoodu durduraya, maydkooduna jidka waran yahay. Nin walaalkood ah nahub ayuu siinayaa. Damiirka xaggee idinka aaday? Miyaadan dad nool ahayn? Damiirka miyaa ka tegey? Miyaan darajiyo la rabin? Aakhira loo sii durgaa? Dadkaygii maxaa ku dhacay? Dadkaygii maxaa ku dhacay? War maxaa idin helay? War maxaa idin helay? War inaad dhimanaysaan oo qabri layska xaadirinayo miyaadan ogeynaha? Dadka walaalaha ah maxaa la isugu dirayaa? Galabta, galabta baaq baan dirayaa. Dad gaar ah ayaana u yeerayaa galabta inay sida dhaqsiyaha badan, inay sida ugu dhaqsiyaha badan bannaanka u soo istaagaanna waan doonayaa. Inay sida ugu dhaqsiyaha badan bannaanka u soo istaagaanna waan doonayaa, inta aanan ummadaha kaleeto u gudbin. Marka ugu horraysa, aaway Caleed Harti? Aaway, aaway Warsangeli Caleed Harti? Aaway Warsangeli Caleed Harti? Waan ku celcelinayaa. Aaway Ciise Harti? Aaway Ciise Harti? Aaway Ciise Harti? Suul Harti ma u taag weyseen? Haddiise aad u taag weyseen, aaway, aaway Wacbuudhan Abgaal? Aaway Wacbuudhan Abgaal? Aaway War Culus Abgaal? Aaway War Culus Abgaal? Haddaad meesha tagtaan, adinka laydinla dagaalami maayo ee madiyadaad badsanaysaan.
Dadka walaalaha oo isdilaya maarta qufaca ka yeerayo miyaad ku raaxaysanaysaan? Mar haddii la isdhammeeyo oo deegaanka iyo dadkaba la dabar jaro, aaway garabkiinni? Maantay dayicii dhaco haddii Ciise iyo Warsangeli ay wax ka qaban waayeen, maantay wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa la weydiinayaa Habar Hintiro, Wacbuudhan iyo War Culus. Harti waa isku hartiyeeyey, ninba nimow eeday, ninba reer hebelaa dabka shidayou yidhi, nin reer hebel waa i eedayaanow yidhi. Galabta waxay u bannaan tahay Wacbuudhan iyo War Culus. Galabta waxay u bannaan tahay Wacbuudhan iyo War Culus. Galabta meeshaas adinkay idiin bannaan tahayo taga, na keena aan dadkaa walaalaheenna ah kala qabanne. Doraad ayuu dhacay dagaalkan, cidna kala ma celinoo ayagaa inta risaastii ka go'day ayay kala fadhiisteen, risaas bay isku doonteen. Risaas mageegi ka batay oo hub dawladu ku dagaalami karta ah ayuu reer walba la yimiday. Intii aagagu ay bannaanaayeenna lagama faa'iidaysan oo dhexdooda lama tegin. Maantay haddii aanay u tegin Wacbuudhan iyo War Culus, waxaa xaqeeq ah Harti Abgaal walaal ma leh. Sida ugu dhaqsiyaha badanne haddaan Wacbuudhan iyo War Culus aanay u tegin goobta lagu dagaalamayo oo aanay dagaalkaa dhex gelin, Harti Abgaal walaal ma leh. Wacbuudhan iyo War Culusow, walaalkiin idinka weyn ee adinka idin soo koriyey waayo waxa maanta isdilaya. Haddaadan maantay halka lagu dagaalamayo tegin, garabkau shalay idinka doonay waa been, hal xabo kama jiraan. Maxamed Cali Ismaan taariikhdu siday igu soo gaartay, beri buu yidhi aabbihiis oo waayeel ah, aabbamadii baan ahay. Cali Ismaanna wuxuu yidhi, aabbow waayeel baan ahay ee xilligan maxaan ku aallaa? Tijaabo dabadeed Xintiro u guuriyey, waxayna dhashay Wacbuudhan iyo War Culus iyo Caynato. Saddexdana asigaa soo koriyey, berigaana garab buu doonayey. Maantay inaad dhibkiisa ku raaxaysataan ee saas u fiirsataan oodan kala qabanaha waa Harti hayga gaabto. Taga meesha, na keena aan kala qabanne, na keena aan kala qabanne. Intaas haddaan idinka waayo, ummad kalaan doonanayaa berrito, ummad kaleetood aan doonanayaa, berri baan u yeerayaa. Saddex kalaan berrito u yeeri doonaa haddaan intaas waayo. Geedba maalin ayaa la harsadaa. Maantay geedka Wacbuudhan iyo War Culus waa in la harsadaa. Qof kastoo muuqaalkan daawanaysa waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay iga sheer garayso, leegna saarto si u gaaro ummado fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.